Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan dhammaan asxaabta meel kastoo caalamka joogtaan. Galab wanaagsan, galab wanaagsan. Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Galabta cadceed aad u fiican ayaa ka jirta magaalada Baariis. Xaafadeyda ayaan joogaa, yacni soonkeyga xaafadda aan deganahay waaye, jidka aan deganahay, guriga xaafadda. Marka waxaan rabaa bal inaan u kuurgalo maanta magaalada sidee tahay. Dadki waa laisku fasaxay, dadki way socon karaan, way isbooqan karaan, laakiinse jardiinooyinka waa la joojiyey. Jardiinkan weyn xaafadeyda ayuu ku yaalaa, magaalada Baris, xaafadeyda. Marka waa la joojiyey. Kusoo dhawaada barnaamijkan galabta. Jardiinkan weyn waa la joojiyey, dadka waa la xiray, laakiin dadki maxay sameeyeen? Dadka waxay rabaan inay magaalada usoo wada baxaan, ay joogaan cadceedda. Cadceed aada u kulul ayaa jirto, cadceed aada u fiican. Albaabada loo xiray jardiinkan, ilaa halkaas ayuu ku yaalaa, ilaa soonka gadaale, ilaa meel walba ayuu jiraa. Marka waa kan, waa xaafadda aan deganahay, gurigaan ka soo baxay. Marka waxaan rabaa, maadaama xaafadeyda ay tahay xaafad aad ugu badan yihiin baararka iyo restaurantiyada iyo hoteelada ay ku badan yihiin, oo ay tahay xaafad dalxiis, marka si aan bal waxaan arkay dadkii oo isku soo baxaya magaalada oo yacni xaafadaha wadooyinka waaweyn soo fadhiistay. Maadaama wadooyinka waaweyn oo ay soo fadhiisteen dadkii soonkaas, dadkii jidadka ay soo fadhiisteen, jidadka ayay soo fadhiisteen. Waxay usoo fadhiisteen cadceed ayay raadsanayaan, shan shan ayay u socdaan. Maadaama COVID-19kii aan ka soo baxnay xayiraadii, laakiin Baariis ee weli xanuunka ka jiro, waxaa la yiri jaardiinooyinka lama furi karo. Jardiinkan aad ayuu u qurux badan yahay runtii, xaafadan aad ayay u qurux badan tahay, waa xaafad aad u qurux badan, laakiin weli baararkii lama furin. Baarkan wuxuu ahaan jiray mid aad u mashquulsan iyo baar kaloo kasii jeedo. Xaafadan waa xaafad aad yacni u degan oo dadka aad ugu dalxiiska ugu jecel yihiin, oo aad u qurux badan runtii. Waa xaafad qurux badan soonkan. Marka waxaan rabaa bal inaan wax ka ogaado sidee ay bulshada isku dhex galeen, sidee bulshada isku dhex galeen. Waxaa la yiri yacni ha isku dhadhawaanina, laakiin waa la fasaxay. Qaybtii dambe jardiinka ayaan gadaal ka soo baxay. Qaybtan yacni qaybtan ayaan eegeynaa. Marka dadka halkaan ay buux dhaafi jireen galabta, laakiin way ka duwan tahay. Halkaas ayay joogaan dadkii, laamigay fariisteen, laamigay fariisteen si ay laamiga ayay fariisteen si ay dadka ay u noqdaan macnihii dad iska sheekaysta oo iska baashaala. Iska baashaala markaan leeyahay waxay tahay iska happy, iska sheekaysta. Marka dadkii ayaa isku soo baxay, jidadka ayay dadka dhan joogaan. Marka jardiinooyinka iyo agagaarkooda la joogaa. Jardiinooyinka waa la xiray, meelaha waaweyn waa la xiray, hoteeladana weli lama fasixin. Sidoo kale lama fasixin hoteelada iyo restaurantiyada lama fasixin, meelaha dadka isku imaatinkooda lama fasixin. Aad ayay u xiran yihiin weli, waa la sugayaa inta laga fasixi doono. Laakiin dadkii maxay sameeyeen? Wadooyinka ayay fadhiyaan. Sidaad arkaysiin, laamiga ayaa laisku soo baxay. Laamigaas waxaa waaye laami aan baabuurta marin oo la rafacay, nacam, laami ahaantiisi laga gudbay. Marka dadkii ayaa waxaa la yiri inaan laamiga gooyaan rabaa, haddii Ilaah yiraahdo, inaan laamiga gooyaan rabaa oo aan eega bal dadka jawiga siduu yahay iyo hoteelada iyo siday u shaqeynayaan. Waqtigan oo kale waxay fiican tahay inaad ku lugaysid magaalada.
Magaalada ayaan rabaa inaan ku lugeeyo. Dadkii ayaa soo baxay, dadkii ayaa labo labo, shan shan, lix lix, famil famil banaankaa loo soo baxay. Ya banaankaa loo soo baxay. Marka waxay rabaan dadka inay iska sheekeystaan, iska baashaalaan. Yacni guryihii laguma jiri karo, kuleylaa bilowday, kuleylihii ayaa bilowday. Xaafadan aad ayay qurux badan tahay runtii. Waa guriga xaafadan ka soo baxay, waa meel aad u qurux badan, meel dalxiis ah. Ya galab wanaagsan, Ramadaan kariim. Ramadaanka ayaa sii dhammaanayo. Marka dadkii guri kuma jiri karaan, guri kuma jiri karaan. Waa lasoo wada baxay maadaama 3 bilood guryaha lagu jiray. Hadda waxaa la leeyahay banaanka ayaan soo baxaynaa. Restaurantiya ayaa halkaas ku yaalo, waxaasoo dhan way xiran yihiin restaurantiya, laakiin dadka jidkii ayay restauranti ka dhigteen. Wadooyinka, wadadan lama maro, waa meel barxad oo la fadhiisto, waa meel barxad oo la fadhiisto, lagu nasto, jardiinooyin oo banaanka ah, dibadda ah, oo restaurantiyada hortooda ku yaala. Marka waxaan leeyahay galab wanaagsan, Ramadaan kariim. Wax badan ma rabo inaan kusii jiro, waan dedegsanahay. Marka waxaan rabaa just kaliya dadka inaan arko jawiga magaalada siday tahay. Jawiga magaalada xaafadeyda waa tanaa. Waa xaafad yacni aad populationkiisa ay tahay xaafad aad loo xiiseeyo, sida macnihii xagga dalxiiska ku fiican tahay. Restaurantiyada waa ku badan yihiin, hoteelada ku badan. Dhanka metrowga dhankiisa ayaan rabaa inaan aado haddii Ilaa yiraahdo fiirsho. Lug ayaan rabaa inaan galo, lug ayaan rabaa inaan galo. Marka dadkii ayaa jardiinooyinka bannaanka iska fadhiyo, way iska baashaalayaan dadka. Restaurantiyo ayaa halkaas ku yaalo. Yacni restaurantiyadu way xiran yihiin, restaurantiyadu way xiran yihiin. Halkaas metro ayaa ku yaalo. Baabuurtu way socotaa, saxmadii ayaa bilaabatay, baabuurtii all waa lasoo wada saaray. Marka intaas ayaan jecelahay inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkii galabta. Wax yar ayaan rabaa inaan ku jiro, ma rabo wax badan inaan ku jiro, maadaama restaurantigii uu xiran yahay halkaas. Yacni dadkii aa isku soo baxay bannaanka, jidadka meelaha waxaa jira jidadka la fadhiisto. Yacni tan waxay caddaynaysaa dadka say u jecel yihiin hawada inay qaataan, inay isku soo baxaan, inay sheekeystaan, laba laba, saddex saddex, shan shan, famil famil, asxaab. Hadba dadka siday isku xiiseynayaan. Marka waa sidaas. Marka meeshan waa bus stop. Marka aniga waa iska lugeynaya insha Allah. Lugta ayaan rabaa inaan xoogaa soo qaato, lugtaasaan rabaa inaan soo qaato lugta. Marka beertii iyo wixii halkaasay ku yaalaan, beertii lama fadhiyo, jidadkaa la fadhiyaa. Ma aha jidka gawaarida marayso, waa jid meelo oo barxad ah oo loogu talagalo dadka inay ku nastaan oo bannaanka ah, oo jardiinooyinka ka duwan, jardiinooyinka way ka duwan tahay. Marka laamigaas ayaan rabaa inaan gooyo. Saxmadii iyo waxaa soo noqotay gawaaridii iyo isku socodkii iyo wixii oo dhan way soo noqdeen. Marka ka raac lahaad haddaa videoga waxyaabaha dadka qaar ay soo galaan oo ya meeshan dadka xorriyaddooda iska wataan, xorriyaddooda iska wataan. Marka waa meel qofna qofkuma mashquulo, qofna qofkuma mashquulo. Restaurantiyada markii la galayo kale waxaa gacanta lagu shubtaa alcohol. Restauranti maaha, laakiin bannaankaa joogaysaa. Marka wax gediibsanaysid, guryahaaga waa u qaadan kartaa cuntada. Halkani waa goob ganacsi, halkani waa goob ganacsi oo qurux badan. Gabdha Afrika ka yimid ayaa iska leh, businesskooda ka samaystay, u furan yahay businesskooda. Waa gabdho shaqaysanayo.
Wadamadan Afrika dadka jooga way iska shaqaystaan, inta badan way iska shaqaystaan. Qofkii heli karo shaqooyin yaryar oo waxay furtaan meelo African ay leeyihiin dharkooda iyo waxooda. Marka inkastoo xaafadan xaafad aysan ahayn Afrikaanka ku badan yihiin, meelaha qaar oo Afrika ganacsigooda maalin aan tegi doonaa idiin soo duubaa haddii Ilaah yiraahdo. Afrika siday businesska uga sameeyaan, xaafado gaar ayay leeyihiin oo lagu iibiyo dharkooda, cuntadooda iyo waxyaabaha muhiimka ah ee isticmaalaan wadamada Afrikaanka ah. Marka hadda goordhow ayaan soo gabagabeynayaa haddii Ilaah yiraahdo barnaamijka. Intaas ayaan jeclahay mar dhow inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaan rabaa inaan intaas kusoo gabagabeeyo barnaamijka galabta. Barnaamij weyn oo ugu talagalay ma ahan, maadaama guriga ka soo baxay waxaan is iri dadkii oo bannaanka oo jaardiinka xiran yahay oo bannaanka meelaha barxadaha fadhiyaan arkay. Meelaha jardiinooyinka furan waay meelaha dadka fadhiyaan. Jardiinooyinka xiran waa la xiray, ma furna, way xiran yihiin, albaabada dhan way xiran yihiin. Marka dadka bannaanada isku soo baxeen, meel kastoo barxaday fadhiisteen si nidaamsan oo yacni maasha Allah, qofba qofna kuma mashquulo. Marka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa galabta barnaamijkeena. Tan iyo kulantideena dambe, Ramadaan kariim ayaan idin leeyahay. Habeenadii kheyrka ugu dambeeyey ayaan maraynaa. Ciidda ka hor inaan ismaqalno waa macquul oo barnaamij yaroo kooban aan idin soo duubo haddii aan kari kari waayo. Masjidka salaadii ciidda laguma tukado. Dowladda Faransiiska waxa ay go'aansatay inay furto toddobaadka soo socda haddii Ilaahay yiraahdo. Masaajidada hala furo ayaa la yiri dowladda, laakiinse ciidda kadib waaye, bacdal ciid insha Allah. Inta bacdal ciid, ciidda laga yaabay inaan halkaas barnaamij fiican idinkaga soo duubo masaajidka weyn Baariis sida loogu tukanayo. Ciidda laguma tukanayo, raalli ahaada, laakiin inaan soo fiirshaan rabaa maalinta ciidda markaan guryaha la iskaga tukanayaa inaan masaajidka soo eegaan jeclahay sida masaajidka u xiran yahay, inaan lagu tukanaynin maalinta ciidda, dadka guryahooda iyo meelo gaar ay iskaga tukanayaan insha Allahu tacaala, maadaama xanuunka weli uu active ku yahay magaalada Baris. Marka sidaas daraaddeeda intaas ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyey barnaamijkii galabta. Tan iyo kulantideena dambe intaan barnaamijkan lamid ah ku kulmi doono, waa Qalanjo oo idinku dhaafaysa galab wanaagsan, Ramadaan kariim. Dhammaadka ciidda ayaa soo dhow, ciid wanaagsan ayaan idinsii horumarinayaa. Waan isku soo laaban doonaa maalin kale insha Allahu tacaala. Intaas ayaan galabta kusoo gabagabeynaya barnaamijkii aan ugu talagalay inaan u kuurgalo bal xaaladda dadka, sida jawiga xaafadayda ay tahay. Marka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tan iyo kulantideena dambe barnaamijkan lamid ah, sidaas iyo nabadgelyo.